Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto feele guuladeelaha ka dhawaada barnaamijka Umuuraha Caalamka ee Wartilka Arlaadi. Barnaamijka landoorada isanka guuli doontaan isin kaxayna mayba ku mid ahaa Maraykanka weliba isu gacanta ka dhakay ulhayka dalka Venezuela waa Nicolas Maduro iyo weliba eedeymo la xiriira ku ganacsado daroogada oo markaasi la oogay. Barnaamijka sinkaxayna waana ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka baana sinkaxayna may iyin ciidamada linka South Delta ee markaasi la sheegay qabada Maduro ya hanasana markaasi warbixin ka saabsan iyo sinkaxayna. Sidoo kale weliba barnaamijkan sinkaxayna taariikh nololeedka waa ulhayka dalka Venezuela ee markaasi la sheegay geeka iyo markaas gacanta soo galay ciidamada Mareykanka. Si guud barnaamijkan geeka waliba markaasi iskala falanqeeyna waana iskala qaadaan xoogii ka dambeeya markaasi dalka Venezuela ku dareera iyo weliba wararka ama weerarka hiraabnimada uu soo qaaday Mareykanka, taasoo markaasi la sheegay geeka si guud iyo markaas gacanta linka dhake ulhaykii dalkaasi ulhayka Mareykankiyana bartiis Truth Social linka saw iyo kabaahini markaasi gacantiya ka dhigay ciidamada Mareykanka ulhayka dalka Venezuela. Barnaamijka siinka falanqeey doona si guud warbixin guud ayana markaasi siin ku sii doona waliba markaasi aan siin loo wadaagi doona waa taariikh nololeedka iyo ulhayka dalkan iyo waliba sidoo kale ciidamada la sheegay Delta linka saw ee Mareykanku markaasi loo maamulo xanasona iyo geed kale sheegay inay gacantiyo ka dhigeen landooradaas iyo barnaamijka Umuuraha Caalamka Wartilka Arlaadi. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ka dhawaada.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koyay dukaankan hirnayay sawaranjar widaayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Calaykum salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Ada sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duban.
Markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.
Xaniis noo fayl guriga dhigmalyaal hamignimiya markaasi ta sabta taratiya keedanta 8 balad koowaad 2026 landooradaas landooro koonfursan ka dhawaada. Waa ka bilaabo ankoreyntii ulhayka dalka Maraykanka iyo weliba markaasi isoo baro bulshadiisa ka baahiyey iniya ciidamada Maraykanka iyo markaas gacanta ka dhakeen ulhayka dalka Venezuela. Ulhayka Maraykanka Donald J Trump iyo weliba sheegay inay ciidamada Maraykanka iyo markaasi gacantiya ka dhakeen ulhayka dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo weliba xasiyey kureedniyo markaasi lokosari dalka Venezuela. Qoraal uu Donald Trump uusa dhigkii bartiis social iyo weliba markaasi ka sheegay in howlgalkaasi uu markaasi dhigi kureeda weerar iyo Maraykanka iyo haraabnimadii hore geeka iyo ku fuliyan gudaha dalka Venezuela. Siduu sheegay Trump, howlgalkaasi weliba ayaa markaasi haya ku soo qorshaysan oona la kabaagsaday hoggaanka sare ee dalka Venezuela. Dowladda Venezuela waliba iyana markaasi ka dhawaaqday xaalad degdeg ah kureeda weerar iyo markaasi isdaba rooghay oo la ka qaaday dalye Venezuela. Waliba soo Maraykanka iyo markaasi ka eedeeyay in isu duqeymiyo ka jeesida xarumiyo deganyiin waa dad rayid iyo waliba saldhig military oo yaala gobollo shalduun oo dalka ku tirsan. Ilaa hadda ma jira war madax bannaan oo markaasi si rasmi ah xaqiijiyo sheegashada Maraykanka ee iniisu markaasi gacanta ka dhakay ulhayka dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo weliba xasday meelo dowladda Venezuela iyana markaasi si adag iyo aan ku hadalay eedeyntaasi. Barnaamijka la daratan dhinaca kale haddana fiirinoona maba kumida may een ciidamada markaasi linka South Delta ee la sheegay inay gacantiya ka dhakeen ulhayka dalka Venezuela. Delta Force weliba unug howlgal gaar ah oo markaasi ku tirsan ciidamada Maraykanka ee diiradda sare aan ku horeyna xoreeyeen la haystayaalkii weliba la dagaalanka argagixisnimada weliba inta badan howlgalladii. Qaybtan weliba la aasaasay 1977 hanason markaasi la aasaasay Colonel Charlie Parkwith oo markaasi aragay baahida linqawi ciidan weerar oo markaasi sax oo ku dhisan ciidanka dhatiis. Walibana ciidamada la shaqeeyayaan adeega hawada gaarka ee markaasi Ingiriiska sanadii 1970-meeyadii, taasoona qayb ku isweydaarsiga khibrado military ee dhexeeya Washington iyo London iyo weliba nilikaday ama markaasi adeegyada irka ee caanka ee British Special Air Force linkasow. Delta weliba uu ka shaqeeyaa baabuur burburinta unugyada argagixisada, sahanka istiraatiijiga iyo weliba diyaarinta howlgallada goobta dagaalka, laakiin weliba soo kaliya ku qayb qaadeen howlgallada samata bixinta la haystayaalka weliba howlgallada qarsoon ee CIA linkasow. Ciidanka gaarka weliba hooseedeen ama markaasi ciidanka weliba hooseedeen taliska howlgalka gaarka ee ciidanka Mareykanka, laakiin weliba gacantiyo ka hayana taliska howlgalka gaarka ee wadajirka JSOC linkasow. Hadafka koowaad ee taliska howlgalka gaarka ee wadajirka weliba markaasi inay qabadan howlgala halis oo markaasi ku dhinay argagixisada meelo taliska howlgalka gaarka ee Mareykanka iyo isu diridda saro dagaalka caadiga ahayna difaaca gudo dibadda iyo weliba kahorsadowka fallaagooyinka. Waliba la qiyaasay inay ciidamada iyo markaasi diirayaan ilaa iyo 1000 askari. Waa qoraaga C Noiler oo markaasi warku qoro majalada ama majalada Army Times bogyo ka saabsan Delta Force waliba soo ka sheegay in la kuyawa niyo yiin ilaa iyo 1000 askari oo ciidanka Delta Force sida ku xogay website-ka Mareykanka ee Special Ops linkasow. Waliba sheegay in isku biiristan ciidankan iyo markaasi ka hirayeen shuruudiyo kumideen codsiyaashii lab iyo waliba ankiiraan ahaadaan 21 sano jir, waa naqda shaqaale military oo markaasi qalamo umuurtan. Howlgallada xusida mudan ee markaasi Delta Force iyo fuliya xukuumadda howlgallada caansan ee Delta Force iyo qaadeen markaasi iyo ku qayb qaadeen bilowgii waliba wasaayo 1980 intii la kajaray isku dayga la ka badbaadiyay la istaal Mareykan oo markaasi la qabay Tehran intii la kajaray howlgal linka magac dari Claw Eagle. Howlgalkaasi waliba la tilmaamay to markaasi fashilmay sabab la xiriira khalad ku dhiye qaladaadkii howlgal wadaniyada markaasi ama markaasi wadaanada ee duulista ee sababay dhimashada siyeed qof oo Mareykan ah. Walibana is markaas iyo kureed la aasaasay qaybta 160aad howlgallada gaarka ee duulista hawada sida ku xogay mareegta Insider. Bili Luulyo 1988 waa Delta Force waliba la qayb qaadeen xoreynta shan adeegayaal oo reer galbeed ah oo ay ka jaraan lama muwaadin oo Mareykan ee hanasoon markaasi haysan W ka tirsanaya jabhada markaasi xoreynta koonfurta Suudaan. Waliba kale iyo markaasi u qayb qaadan howlgalkaas oo la kaga magac daray Dabaylo Saxaraha oo la ka xareeyay Kuwait ama la ku xoreeyay ero Kuwait kula duulaanka Ciraaq 1991. Sanadii 1998 Delta waliba fuliyay howlgalkii Muqdisho, iyadoona ujeedadii ahayd in la sii xiriira hogaamiyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid.
Laakiin waliba la hakadiray dharbaaxa xoogan ama yahu ku diiray dharbaaxa xoogan kuleed markii 58 kumid ciidamadaasi la kadilay, 78 kalena la ka dhaawacay. Cutubkan iyadana sidoo kale uu qayb qaaday duulaankii Afghanistan 2001 iyo Iraq intii indhexayd 2008 iyo 2011. Waliba niya markaasi ay fulayeen howlgalla caanka haya Red Dawn ee la kihiri ulhayka hore ee Iraaq Saddam Hussein. Si la ku xogay mareego militariga F kufaalada warantan. Waliba jira howlgallo kaloo markaasi aan oo markaasi qayb wadeen sida dadgureynta safaarado Mareykanka ee Libya intii la jara weeraradii waa Benghazi 2012, xiritaankii daroogada Mexico ee Joaquin El Chapo Guzman iyo weliba duulaankii Suuriya ee la ku xusi kara waa dilkii hogaamiyaha Daacish ee Abubakar al-Baghdadi. Dhinaca kale ay shakhsi ahaan ulhayka dalka Venezuela ee la sheegay in geekus gacantan galay ciidamada Mareykanka. Ciidamada Mareykanka ee weerar duqeyn xoogan iyo ka qaadayna dalka Venezuela kuleed amar cusub ulhayka Mareykanka Donald J. Trump. Qaraxyo xoogan oo la ku dhigay iyadoo markaasi urur iyo irki iska sii shareereen magaalada caasimadda ee markaasi Caracas ninka saw. Gobolada bartilmaameed waliba kuma tahay xarumo ciidamada dalka Venezuela iyo waliba dhismayaal mas'uuliyiin dalkaasi. Ulhayka Venezuela ayaa ka dhawaaqay xaalad degdeg ah oo heer qaran ah, waliba nuusan cambaariyay weeraradaas ee markaasi ka tilmaamay isku day Mareykanka ka fadaw inay soo qaaday shidaalkii waliba macdan daljay. Laakiin ulhayka Mareykanka Donald Trump ayaana sheegay in Mareykanku si fuliyo weerar bilyan oo ku dhiga Venezuela, isla markaasna soo qabaday hogaamiyaha ulhayka Nicolas Maduro iyo xaasjay. Mas'uuliyiinta sheegay warbaahinta CBS News ee markaasi bahwadaagtiya iyo BBC in ulhayka Venezuela Nicolas Maduro iyo qabadan ciidamada Mareykanka ee Delta Force ninka saw. Delta Force waliba oo qaybtan ka sareyta militariga Mareykanka ee la dagaalanka argagixisada. Mareykankiina muddo dheer ka eedeeyay Nicolas Maduro inuu hogaamiyo shabakada caalami oo markaasi ganacsada daroogada, arrintaasna Maduro isla markaasi si adag u beeniyay. Trump mabina faahfaahin dheeraad oo ka saabsan sida liinqobada Maduro ama meelo ku qabaday. Haddaba ayay Nicolas Maduro oo hore in haadi jiray darawal bas, isla markaasna la waayay aragnimo dheer oo markaasi ka saabsan ururada shaqaalada, yaana markii in ka horreeyay liindoorada ulhayka Venezuela oo eed cariirin ee bili April 2018 usoona hay shakhsi aragti ku duwan markaasi dhaliyay. Master Maduro waliba isu mar lamaad lindoorada hogaamiyaha doorashadii markaasi la kumurunsanay ee 20 May 2018 soona helay 67.8% codadka. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay waliba isla ka aaday inuu suuqii dimuqraadiyadda, isla markaasna isku xadgudubay xuquuqda aadanaha ee Venezuela, wadan wajaha ay dhibaatooyin dhaqaale oo markaasi idan daran, isla markaasna sicir bararkiisu si xawli ah usun ka ahay. Xaaladda dalka ka jartiyana shantii tokumida hayaanka inka bilarna ee taariikhda Latin America oo iyo dadka iyo markaasi dalka iyo ku bahayaan. Habahaato Master Maduro oo ah siyaasi khibrad dheer kan waana ku tirsanay baarlamaanka Venezuela, isla markaasna marna qaaday gudoomiyaha golahaas, yaan dhibaatada ka eedayay dagaal dhaqaale oo markaasi wadaan mucaaradii. Inkastoo dharaf markaasi bileeniyo ku muujiyeen dadka kusugan gudaha Venezuela iyo banaanka, haddana weliba markaasi siiya shakhsi awood weyn leh ama kala hay dalkaasi. Bili August 2017 Mr Maduro weliba sumuro badan dhaliyay kuleed markii uu sameeyay golo cusub markaasi dastuur diyaarin eh, kaasoon awoodan lahay inuu reed usan qoro dastuurka ama inuu heerar mara xitaa kala dira golaha qaranka ee markaasi hogaamiyaha mucaaradka. Weliba sheegay arrintaasi inay tahay markaasi la dhiirigeliyo waa reedan heliisiinta iyo weliba nabadeynta, laakiin dadka dhaliila weliba yoon aragayana isku dayayso ka xoojiyo ku dheganaanta awoodda dalkaasi. Maduro weliba soo qofin dooradii Hugo markaasi Chavez inuu isna qaada bedeljay Chavez oo markaasi ay aasaasaa weliba linkasay kacaankii Bolivarian ee Venezuela, nooc hanti wadaag ka dhisan dadweynenimo, isla markaasna xoogga saaro daryeelka bulshada. Weliba suna qaday wasiirkii umuuro banaanka ee xilligaasi la ku bilow 2006 ilaa 2018, weliba nusqabada xilka uu qaayay ku meeldere kuleed amuushadii Kuwait markaas Mr Chavez ee 5 Maars 2018. Mr Maduro weliba si roogto usan xusay xasuusta hogaamiyaha ku horeeyay, usan marar badan soo xigida hadaladii Mr Chavez, isla markaasna isdaba roogay aan kula hadal usan hoos surmow sawirka hogaamiyaha amoode. Xiriirka dheer ee eedkan dhow weliba isu bilaabay xilligii la yiri Mr Chavez kuleed isku dayay afgambi military ee fashilmay sanadii 1992. Inkastoo sijara sicir bararka xad dhaafka iyo weliba tahriib baleerin ah oo dhiniga dalka ay uusan ku bahayaan, Mr Maduro weliba uusan ka adkaysay siyaasadda dhaqaale ee dowladda Sabuut iyo maamulaha Xanason ayaa ku bilaawday ama isu bilaabay Mr Chavez, usoona leh taariikh dheer oo markaasi ka saabsan ururada shaqaalaha. Maduro weliba isu bilaabay xirfado siyaasadeed, usoona markaasi xildhibaan ku noqday baarlamaanka sanadii 1998 kuleed, weliba isna qaday ulxay ku-xigeenkii dalkaasi. Aakhirkii sanadii 1962 yaana kala laday magaalada Caracas, weliba nin aragay hogaamiyin janjeero dhinaca Shiinaha iyo weliba Ruushka oo xiriir wanaagsan usla lahayo. Guud ahaan marsanayka barnaamijka mura caalamka wartarka laad yana codka usan dirisiyaana sinsaar Bashir dhinka mudda MK sanahay barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.